Sheekh, saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, wuxuu yidhi baryahan waxaa la dhex wareejinayaa social media sheekh leh dumarku hadday wax kasta ka sinaadaan, gabadha ayaa mudnaanta waxay ka leedahay garoobta guurka. Marka arrintaasi ma waxaa kusoo arooray, ma wax nasoo kusoo arooray ayaa jira?
Bismillah, alxamdulilah. Haa, culimmadu way ka hadlayaan, ka hadlaan altafdiil bayna albikri waalthayib. Marna waxay uga hadlaan ka daliil ahaan maxaa soo arooray, marna waxay uga hadlaan xikmadda ku jirta maxay tahay ee saa loo yidhi. Amaa daliil ahaan, Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu ardaa, fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Jaabir, markii uu aabbihii dhintay carruur yar yaroo gabdhow badan buu ka tegey. Jaabir nina yaroo dhalinyaro u ahaa, qof garoob uu guursaday. Nabigu u yimid, uu sheegay. Nabigu muxuu ku yidhi? Ma guursatay buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Ma gabadh baa mise waa garoob buu nabigu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa garoob. Wuxuu yidhi hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuka, gabadh bikro ahoo aad la ciyaartay oo kula ciyaartay maxaa u guursan weyday? Jaabir wuxuu yidhi aabbahay gabdho yarar buu ka tegey, waxaan ka baqay mid iyaga la eg haddaan u keeno inay isfahmi waayaan, saa darteed qof ka yar weyn oo dhaqi karta baan u baahday. Sax, nabigu alay slam wuxuu guursaday markii Caaisha laga reebo inta kale garoob bay ahayd. Asbaab iyo xikam bay lahaayeen. Tafdiilku wuu iman karaa markay sabab gaara jiro, waa sideeda, laakiin sida kore ee taa waa laga qaatay. Qur-aankana culimmadu waxay yidhahdeen Ilaahay nisaa ahlijanna markuu tilmaamahayay garoob ma sheegin. Wuxuu yihi innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna Abkaaran baan ka dhignay, curuban atraaban.
abkaara.
Xikmadda ku jirta maxay tahay bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdaan carabtu waa ka yidhaahdaan wama alxubu ila lilxabiibi alawali. Qofka dumarkiihi markay horay nin u soo martay iyo markayna horay nin u soo marin, ninkeedanay guursatay, midna isagaa tusaale u ah, midna waxbay ku garab miisaamaysaa ee ku garab wadaa. Saa lama yeeli jirin iyo saa lama dhaho. Qof ay u taallo oo miis tusaale kala haysato, qof ninka cusub ku qiimaynaysa ninkii hore see ka yahay, iyo midaan tusaale hore lahayn oo ninkani tusaale uga tahay tawaafuqa iyo wada dhaqanku inuu daa'imo, tan cusub een horey guur u soo marin baa uga dhow. Tan horey guur u soo martay markaan idhaahna garoob, mid bay soo mari kartaa, laba horey soo mari kartaa, saddex bay soo mari kartaa. Oo wixii hadda garoob number 1 iyo number 2 iyo number 3 ma kala laha, kow iyo laba iyo saddex ma kala laha, waa xukmigii garoob iyo thayib bay isla yihiin. Marka qofka tijaabada hore soo martay, walidaalika xataa xukmu nikaax wilaayada marka la weydiinayo, midna waxaa la yidhi idnuhaa sukuutuhaa, inay aamusto, midna waxaan way garanaysaaye waa inay caddayso, ha iyo may cad laga helo garoobta, waayo waxay ku socoto waxay taqaan wey, waxayna soo tijaabisay wey. Qof khibrad iyo tijaabo leh oo wuxuu garab dhigaya leh oo ma ka hooseeya ma ka sarreeyaa leh, iyo qof kaniba kow u yahay oo bilow u yahay, kala maamul fudud kala qanaacan oo dhow bay yidhahdaan culimadu. Intaas waxaan filayaa waa say xikmadda ay culimmadu u sheegaan oo ahaa asalka guurka waxaa loo guursanaya reerka inuu iswaafaqo, sii jiro, daa'imo, waa qadiyad asaasiya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza.